Waxaa magaalada Hargeysa maalintii shanaad galay oo ka socda bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa oo afka qalaad loo yaqaano Hargeysa International Book Fair. Waxaa goobtani doorkooda horumarineed iyo awoodeedba iyo ganacsiyeedba kusoo bandhigay meherada dhowra. Waxaa qayb ka ahaa bandhigani naadiga akhriska ee qoraalka Halkaraan oo kamid ah naadiyada kasoo qayb galay book fairka. Ayaan weydiiyey sida habsami socodka ee u socdo bandhiga iyo doorkooda ay ka ciyaarayaan. Waxaa sidoo kale goobtani ka maqnayn maktabada Hiil Press oo ka mid ah maktabadaha goobtani kusoo bandhigayay cududooda, waxaana iga warbixiyey habka ay shaqadu ugu socoto Axmed Khaliif oo ah gudoomiyaha Hiil Press.
Horta wuxuu u soconayaa si heer caalamiya buu soconayaa. Buugaagta si wacan baa naloo ka iibsanayaa. Dee kolley anaguna Halkaraan ahaan, anagu horta marka hore buugaag aanu iibinaa marka hore ma jiraan, de anagu ma nihin maktabad ma nihin, balse library baanu nahay dadku ay yimaadaan. Hanaankan aan buugaagta u iibinaynaana waxa weeyaan qoraayadii ayaa buugaagtii noo keensanaya, dabeetana miiskii baanu saaraynaa, dabeetana waa laga iibsanaya oo qoraayadii gobolka ayaanu dhaqaala uga samaynaynaa. Sidoo kale culuumta iyo cilmiyada laga qaadanayo oo kale, sidoo kale xidhiidhada dadweynaha aanu ka helayno, maadaama gobollo badan lagu soo marti sooray, xidhiidho caalamiyana waanu ka helnay, xogo badanna way nooga baxeen oo cilmi badan baanu ka faa'iidnay. Markaa si wacan bay u soconaysaa meesha. Intaa ay jirtay Hargeysa International Book Fairku maalin kamaanaan maqnay, intiiba waanu joognay. Marka waxay ka dhigan tahay intay jirtaba inaanu joognay. Annaga waxaanu nahay naadiga ugu faaca weyn le librariyada waddanka ka jira oo dhan. Oo iminka marka adigu iminka aad eegtay, waxaan kale bugaagta iibinaya waa madbacado keliya, annagun baa iibinaynaa. Wax gobol ka socda annagun baa jirna. Inkastoo ay gobolladii kale meesha marayaan, haddana gobollada kale dee bugaag ma iibinayaan, balse anagu bugaag baanu sidnaa waanu iibinaynaa. Taasna waxay ka turjumaysaa qaniimadda iyo qalinka iyo sida ay wax u qoraan reer Togdheer. Wallaahi horta bugaag badan baanu sanadkan soo qaadnay, balse bugaagta ugu cajiibsanay waxaa ka mid ahaa buug la yidhaahdo Abkaaleel. Buuggan waxaa qoray nin dhalinyaraha oo naadiga ka tirsan, welibana ku jira golaha boardka, oo Cabdishakuur la yidhaahdo. Wuxuu ka qoray dhaqankiibuu ka qoray, wuxuuna ka kooban yahay afar cutub oo kala ah gartii, dhaqankii, noloshii. Waxaa ku jira sheekooyin fara badan, aduu qaybo badan oo dhaqankaabaa ku jira. Inankaa iyo da'diisu isma laha iyo siduu buugga u qoray, sooyaal iyo taariikho badanna way ku jiraan meesha. Sidoo kale buugaagta aanu sidnay waxaa ka mid ah buug la yidhahdo Hoggaankaab. Buugga waxaa qoray nin la yidhaahdo Axmed Oodweyne oo ah suxufi ka shaqeeya warbaahinta gobolka Togdheer. Sidoo kale waa nin meelo badan soo maray. Wuxuu ka sheekeynayaa hogaamiyaha fiican iyo astaamihiisa iyo hogaamiyaha xun iyo astaamihiisa. Waxaa ka mid ah buug la yidhahdo Barbaariye. Waxaa qortay inan asal ahaan kasoo jeeda gobolka Togdheer, ase imika joogta Hargeysa, oo la yidhahdo Farduus Reygal. Waa Barbaariye. Wuxuu ka hadlayaa sida psychology ahaan carruurta loo koriyo ee loola dhaqmo. Hanaankana maaha marka ilmahu qayliyo ay Soomaalidu dilayso, iyo wuxuu ka hadlayaa hanaankii Yurubiyaanku ay carruurta ula dhaqmaan. Waana buugaagta ugu iibska badan buu ka mid yahay. Horta sanad walba annagoo Halkaraan ahaan doorashaanu qabanaa, oo guddoomiye walba sanad buu haystaa. Dabeetana sanadkaa markuu dhammaado doorasho hal qof iyo hal cod baa la qaadaa. Dabeetana kolbuu halkii aqlabiyaddu raacdo ee laga arko danaha Halkaraan, qofkii laga arko baa la doortaa.
Maxamed Cabdi Axmed, Maxamed Xurme iyo weliba Aadan Axmed Aadan, Aadan Madani, Peace 14 TV, xarunta dhaqanka ee.